Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Waa habeenkii aan qaadan jirnay kitaabkeenii tafsiirka ahaa. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratulbaqara bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay, noo soo dambeysay aayadihii ka hadlayay dadka munaafiqiinta iyo tilmaamahooda lagu soo tilmaamay. Ilaahay uu kusoo tilmaamay laba sifo. Sifadii hore waan soo marnay, ama tilmaantii hore oo ahayd inay la mid yihiin qof dab shitay. Dabka markii uu shitay oo hareerihiis oo dhan dabkii uu u ifiyey oo iftiin iyo dukaal uu helay, nuurkii iyo iftiinkii Ilaahay uu ka qaaday oo markaasi dabkiiba laga baktiisiiyey oo laga damiyey oo mugdi ku jiro, waxba aan arkaynin, dadka ay la mid yihiin. Macnaha markii hore iftiin bay haysteen, waxbay arkayeen, islaam iyo iimaan bay sheeganayeen, laakiin markii munaafiqnimo ay qalbigay gashadeen oo nifaaq iyo munaafiqnimo ay la yimaadeen, waxay la mid noqdeen dad iftiinkii ay haysteen uu ka baktiyey, uu ka damay oo mugdi ku jiro, mugdi ku dhex wareersan oo waxba aan arkaynin, waxba aan maqlaynin, ayaga dhama dhega xiran, indha xiran. Tusaale labaad ayaa Ilaahay halkan noogu sheegaya oo dadkaasi munaafiqiinta Ilaahay uu ku tilmaamayo. Uu leeyahay: aw kasayibin min asamaai fiihi dhulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaaciqi xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Ow kasayibin, dad roob uu haleelay ama roob uu ku da-ay ay la mid yihiin. Sayib waa roobka xooga badan oo mayigaanka oo markaasi biyihiisu oo aada u daadanayaan. Marka dad socota ah oo meel jooga oo roob xoog leh oo mahigaan leh markaa uu ku yimid. Ow kasayibin ama ka asxaabi madarin baa loola jeedaa, macnaha dad uu roob haleelay, roob xoog leh uu ku da-ay, roobkaasoo mina samaai, samada xaggeeda ka ahaaday. Ile soobka roobka sidiisaba samaduu ka yimaadaa, daruuraha xagga kore ay ka yimaadaan. Roobkaasoo mina samaai, samada xaggeeda ka yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatun, mugdiyo, waa gudcur, cirkii oo dhan baa xiran, waxba looma jeedo, mugdi weeyaan. Iyo waracdun, onkod, gugac, qaarna gugac bay yidhahdaan, qaar onkod bay yidhahdaan. Roobkaas wuxuu wataa gugac iyo markaa onkod qaylinaya, iyo wabarqun, biriq iyo hillaac. Roobkaasi dadkaa haleelay wuxuu isku darsaday waa gudcur, cirkii oo dhan baa xiran, daruuraa wada xiray, waa mugdi, lisuma jeedo. Waxaa kaloo roobkaasi uu wataa racdi, onkod iyo gugac aada markaasi dhigaha markaa u tiraya qofka. Waxaa kaloo roobkaas uu wataa biriq iyo hillaac oo qofka markii cirka uu hilaacaba aad indhahaba markaasi inuu indhaha beelaba, aragga uu beelo markaa uu ku siganayo. Marka roob saddexdaas tilmaamood wata dad uu haleelay. Roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatun, mugdiyo, mugdi, wax uma jeedaan, wax lama arkayo, waa gudcur, daruurihii baa cirka wada xiray. Wa racdun, onkod ayaa roobkaasi ahaaday. Roobka wuxuu wataa onkod ama gugac waxaad tirahdaba, iyo wa barqun, hilaac ama biriq. Marka roobkaasi dadka haleelay saddexdaas tilmaamood ayuu isku wataayo, waa birqayaa, waa hilaacayaa, onkod iyo gugac xoog leh ayuu wataa, waa gudcuro, cirkii oo dhan waa madooyaho, daruurihii baa xiray. Roobka sidaasa markii kooxda uu haleelay, yajcaluuna waxay yeelayaan oy gelinayaan macnaa asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegaha, gugaca iyo onkodka yeelaya dartiisa ayay dhegaha faraha gashanaya. Qofka markii qayle iyo wax markaa buuq uu yeero, dhegahu farta gashadaa si uusan u maqlin.
Marka onkodka iyo gugaca yeeraya dartiisa ayay dhegaha farta la gashanayaan. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooday dhex gelinayaan, farihii bay dhegaha gashanayaan. Min asawaaciqi gugaca iyo onkodkaa dhacaya dartiisa. Min asawaaciqi onkodkaasi iyo gugaca dhacaya dartiisa ayay faraha dhegaha u gashanayaan. Sawaaciq marka waa hilaaca dhacaya ama maxaa sacqa korontada oo kale. Saaciqa waxa weeyaan maxaa la yihahdaa qofka markii biriqda ay ku dhacdo qof koronto ay qabatay oo kale uu noqonaya, waxa weeyaan waa meeshaas ku waxeysmaya. Marka gugacaas biriqda waxaa dhacaya ayaa waxa weeyaan dhegaha ay faraha gashanayaan iyagoo ka baqaya in gugaca iyo biriqdaa dhacaysa markaa ay haleesho. Marka waxay isu haystaanba ay u arkaanba haddii dhegaha faraha ay gashadaan inay badbaadayaan, sidaa ku badbaadayaan. Min asawaaciqi gugaca dhacaya ama maxaa la yidhahdaa onkodkaa dhacaya dartiisa ayay dhegaha faraha la gashanayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Xadara almowti, baqdin ay ka baqayaan darteeda inay dhintaan. Sidaa waxay u yeelayaan oo dhegaha faraha u gashanayaan waxa weeyaan baqdin ay ka baqayaan in maxaa la yidhahdaa ay dhintaan. Xadara almowti, baqdin ay ka baqayaan darteeda ayay dhegaha farta u gashanayaan almowta geeri. Markay sidaas samaynayaan oo dhegaha faraha ay gashanayaan, wax kale uma samaynayaan, waxay u samaynayaan waxay ka baqayaan inay dhintaan. Wallaahu ilaahayna muxiidun kii koobay weeyaan bilkaafiriina gaalada. Wax ay sameynayaan alla wuu la socdaa, wuu koobay. Koobitaanka waxay muxiidku waxa adigoo lagu hareereeyo oo kale oo lagu go'doomiyey, lasu kaa wareejiyo, meel aad ka baxda aadan lahayn. Marka wallahu muxiidun bilkaafiriin waa jumlad sheekadii iska soo dhex gashay, jumla muctarida la yihahda. Waxa weeyaan waxay soo dhex gashay hadalkii sheekadii socday. In yakaadu lbarqu yaqtafu absaarahum, hadalkan sheekadu ku xiran yahay. Marka intaan wallahu muxiidun bilkaafiriin waa jumlo markaasi meesha soo dhex gashay oo sheekadii oo socota markaa soo dhex gashay, oo markaa Ilaahay uu tilmaamayo in gaalada waxa ay sameynayaan oo dhan alla uu la socdo, waxa ay qabanayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay sameynayaan o dhan waa lala socdaa. Qof la hareereeyo oo kale oo meel uu ka baxa aan lahayn, saas oo kale ay la mid yihiin. Wallahu Ilaahay muxiidun kii koobay weeyaan oo hareereeyey bilkaafiriina kuwa gaalada ah, oo si ay uga baxsadaan iyo meel ay uga baxsadaan heli maayaan. Yakaadu marka yakaadu xaggaasay ku xiran tahay. Intaan markaa jumladan ah wallahu muxiidun bilkaafiriin ayaa meesha soo dhex gashay. Yakaadu wuxuu u dhowaadaa ama wuxuu sigaa albarqu biriqaasi ama hilaaca dhacaya, yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda inuu dafo. Biriqdaasi waxay u dhowdaa sida ay hilaaca uu u dhacay, biriqda ay u dhacayso, waxayba sigayaan in indhaha ay beelaan. Khadfiga waa waxi wax dafa, dafada iyo waxa dafta maxaa carabigu wuxuu dhahaa khutaaf, Soomaalida dafay tirahdaa, waxbay dafaysaa maxaa la yihahdaa. Marka khadfiga waa dafid. Yakaadu lbarqu biriqaasi iyo hilaaca dhacaya wuxuu u dhowaadaa, yakaadu wuxuu sigaa ama wuxuu u dhowaadaa albarqu biriqii dhacayay ama hilaacii dhacayay, yakhdafu inuu dafo absaarahum arigooda inuu dafo, indhaha uu tiraba. Hilaaca iyo biriqdaa dhacaysa waxaaba ay ku siganayaan in indhaha ay beelaano, indhaha markaasi indhala-aan ay ku dhacdo. Kulamaa mar alla markii adaa'a uu u ifiyo biriqaasi lahum iyaga uu u ifiyo dhulka uu u iftiino hilaaci uu dhaco, mashow way socdeen, fiihi hilaaci bay ku soconayaan, si dad nal loo daaray oo kale, iftiin loo daaray oo kale. Markii hilaaci uu dhaco way soconayaan, ilaan gudcur weeyaan, waxba looma jeedo. Kulamaa mar alla markii adaa'a uu u iftiimiyo, macnaa wax iftiininaya waa biriqii hilaaci, markuu wax u iftiiniyo Oo wax ay arkaan oo dariiqii uu u iftiiniyo. Mashow way socdeen, macnaa way ku soconayaan. Mashow way socdeen dadkaasi biriqda, macnaa meesha jooga ee roobka uu haleelay, markii uu, maxaa la yidhahdaa, hilaacii iyo biriqii uu markaas soo baxo oo dhulku u iftiimo, way soconayaan. Mashow way socdeen fiihi, macnaha waxaa laga cabiraya wax dhacay oo kale, macnaha maadi, ficil maadi oo kalea laga cabiraya. Mashow way socdeen, macnaha way soconayaan, markii uu ifo way soconayaan oo hilaaci bay nal oo kale ka dhiganayaan. Wa idaa goortii adlama uu madoobaado oo biriqii uu damo, cirkii gudcur uu noqdo oo madoobaadana, calayhim dushooda uu ku madaabo, qaamuu way istaageen, way istaagayaan, macnaha waa loola jeedaa qaamuu way istaageen. Marka hilaaci markuu soo baxana waa soconayaan, iftiinkay ka faa'iidaysanayaan. Markii hilaaci uu damo, biriqdii ay danto oo mugdi uu noqdana, way istaagayaan. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa biriqaas iyo hilaaca, waxaa loola jeedaa iimaankii marka hore ay rumeeyeen Alle iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen oo iimaan ay sheegteen. Waxay la mid ahaayeen dad iftiin iyo hilaac iyo nuur haysta, laakiin markii munaafiqnimo iyo gaalnimo qalbiga ay gashteen, iftiinkii waa baaba-ay, marka waa demay. Oo marka waa idaa adlama weeyaan. Marka iftiinkii ay haysteen oo qalbigooda ku jiray, iimaankii iyo nuurkii ay haysteen ayaa mugdi isu bedelay. Wa idaa adlama markuu madoobaaday oo hilaacii biriqdii ay istaagtay oo cirkii uu madoobaado gudcur uu noqdayna, calayhim dushooda uu ku madoobaaday oo mugdi uu ku noqday, qaamuu way istaageen, macnaha way istaagayaan. Marka waa dad haddii cirka uu hilaaci waxayana way soconayaan, markuu hilaaci damo oo biriqdii ay dantana waa istaagayaan. Marka qofka munaafiqaa saas weeyaan. Markii horena iftiin buu helay oo iimaan buu sheegtay oo Alleh rasuulkiisa inuu rumaysan yahay, waa qofka hilaaca iyo biriqda iftiinkaa helay. Markii munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo qalbiga uu gashadayna, haddee iftiinkii waa baaba-ay oo mugdi baa qalbigiisii galay. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Ilaahay hadduu doono indhuhu tiri lahaa, dhegahana wuu tiri lahaa. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahaa Alle bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Macnaa onkodka iyo gugaca yeeraya ayaa mid xoog leh oo dhegaha aysan u adkeysan karin laga dhigi lahaa. Markaasaa qofka dhegajigid ku dhici lahayd oo dheguhu beeli lahaa. Hilaaca iyo biriqda dhacaysa ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa mid aan loo adkeysan karin oo qofka markuu indhaha indhihiisa ay ku dhacaanba indhaha ay tirmi lahaayeen, dhoolo uu noqon lahaa. Marka Ilaahay hadduu rabo oo uu doono, wuxuu u samayn lahaaba dhegaha iyo indhaha la tiri lahaa. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun ay qaadirun kii awoodo weyaan. Ilaahay facaalun limaa yuriid weyaan, wax cajisgelinaya ma laha, wax markaa Ilaahay hor istaagaya ma laha. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka Ilaahay maadaama wax walba uu awoodo oo wax hor istaagaya aysan jirin, hadduu damco Ilaahay waxawaaye indhaha iyo dhegaha la tiri lahaa. Marka maxaa loo keenay in Allaha calaa kulli shayin qadiir? Waa tahdiid kuwa munaafiqiinta Ilaahay uu handadayaa oo waxaa la leeyahay digtoonaada, Alla ka digtoonaada. Maxaa yeele Ilaahay awood buu u leeyahay inuu wax walba idinku sameeyo, wax walba inuu idinku sameeyo. Marka hore maxaa lasoo yiri? Ilaahay waa gaalada waa mid koobay oo hareereeyey, muxiidun bilkaafiriin aan soo marnay. Intana waxaa la yidhi indhaha haddii Ilaahay uu doono indhaha iyo maxaa la yidhahdaa maqalkaba waa laidin tiri lahaa. Marka Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Idinka dhan inta laydin hareereeyo ayaa indhaha iyo dhegahana laydinka tiri karaa oo laydinka qaadi karaa. Marka baqa baa la leeyahay oo Ilaahay awooddiisa kama badbaadi kartaan, kama samata bixi kartaan. Alle markii intaas uu kaga soo hadlay munaafiqiintii iyo tilmaamahoodii iyo wixii ku saabsanaa markii laga soo hadlay, ilaan saddex qolo, saddexdii qoloba Alle wuu kasoo sheekeeyey. Suuradda bilowgeeda waxaa looga soo hadlay mu'miniinta iyo tilmaamahooda.
Hudan lilmuttaqiina ilaah yiri, mu'miniintii iyo muttaqiintii lasoo tilmaamay. Gaaladii baa laga soo hadlay, kufaartii baa laga soo hadlay, kadibna munaafiqiintii ayaa lagu xijiyey. Qolo walbaba waxa ay tahay iyo sida ay tahay Ilaahay markuu ka soo hadlay ayaa markan waxaa lala hadlayaa bini aadamkii oo dhan. Insaankii ayaa Ilaahay uu la hadlayaa, bini aadamkii oo dhan ayaa lala hadlayaa oo wax loo sheegayaa oo la leeyahay Ilaaha idin abuuray oo adduunkan idin keenay, Ilaaha ka baqa, Ilaaha keliya caabuda, wax kale hala soo caabudina. Yaa ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu, dad yahow. Bini aadamkii oo dhan ayaa lala hadlayaa. Bini aadamkii oo dhan, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxa weeyaan bini aadam meeshuu ku yimaado, insaan oo dhan meeshuu ku yimaado ayaa Ilaahay la hadlayaa. Yaa ayuhannaasu, dad yahow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda. War dad yahow, rabbigiina caabuda, Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya ka dambeeya, cibaadada asaga u keli yeela, wax kale ha soo caabudina, rabbigiina caabuda. Rabbi maxaa loo yidhi? Waa kan idin barbaariyey, waa kan idin barbaariyey oo idin arsaaqay oo caafimaad idin siiyey oo nimcadaa idin siiyey, maxaa la yidhahdaa? Marka rabbigiina caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Asbaabaha Ilaahay uu ku mutaystay inaad caabudaan waxa weeye, marka hore asagaa idin abuurayba, addoomaad u tihiin. Ilaahay asagaa idin abuuray, asagaa adduunkan idin keenay. Marka Ilaaha idin abuuray oo idin ahaysiiyey, idinkoo aan jirin idin abuuray, bal Ilaaha caabuda. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Idinka keliya maahe, wix ummadihii idinka horreeyeyna Ilaahay baa abuuray. Min Aadan laga soo bilaabo ilaa idinka laydinka soo gaaro, ummadihii intaas u dhexeeyeyna Ilaahay baa abuuray, idinkana Ilaahay baa idin abuuray. Alladii Allahaasoo khalaqakum idinka abuuray, ama rabbigaasoo idinka abuuray, macnaa idin abuuray idinka iyo maxaa la yidhahdaa meeshaa jooga idin abuuray, idin ehaysiiyey. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Ilaahaasi ama rabbigaasi idinka asagaa idin abuuray, ummadihii idinka horreeyeyna asagaa abuuray. Marka Allaha sifadaa leh oo tilmaamaha leh caabuda. Lacallakum waxaad mudan tihiin, waxaa la arkaa markaasi, tattaquuna inaad cabsataan oo dad wanaagsanoo Ilaahay ka baqay aada noqotaan, oo suuradda bilowgeeda Ilaahay uu kusoo sheegay ulaaika hada dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ah inaad ka mid noqotaan ood faa-istaan ood liibaantaan ayaa waxa weeyaan la arkaa markaasi ood mudan tihiin. Lacallakum waxaad mudan tihiin, macnaa markaasi haddii Ilaahay aada caabudaan waxaa la arkaa tattaquuna inaad Alle ka baqdaan, inaad gaashaan samaysataan. Ilaan taqwada waa min alwiqaayay ka timid, gaashaan weeyaan. Gaashaanka waxaa loogu talagalay inaad isaga dhigto seefta iyo waranka iyo fallaarta iyo waxa inaad isaga dhigto. Taqwadana waa gaashaan. Maxay gaashaan u tahay? Naartay gaashaan u tahay oo aad isaga gaashaan, aada gaashaan isaga dhigaysaa. Waa meesha nabiga uu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam, ittaqu nnaara walow bishaqi tamr. Naarta gaashaan ka samaysta walow timir jeexeedba aad sadaqaysatiin. Marka haddaad Ilaahay keliya caabudaan oo Ilaahay keliya aad ku xirnaataan, waxaad markaasi la arkaa inaad naarta ka badbaadaan oo gaashaan aad samaysataan, aad isku difaacdaan. Alladii Allahaasoo jacala lakum, weli sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay uu ku mutaystay in la caabudo oo laga dambeeya ayaa weli naloo sheegayaa. Markii hore wuxuu yidhi Alle anaa idin abuuray, addoomaad ii tihiin, maadaama idin abuuray isoo caabuda. Weli waxaa la wadaa waxyaalihii markaasi tilmaamihii Alla uu lahaa ee rabbinimada iyo ilaahnimada uu ku mutaystay.
Alladii rabbigaasoo jacala idinkaga yeelay lakum idinka al-arda dhulka firaashan gogol. Dhulka waxaa laidinkaga dhigay gogol oo kale. Dhulkaasi Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay gogol oo kale, gogol la fidiyey oo kalea laidinkaga dhigay, dushiisaad ku nooshiin. Waa kaasaa waxa weeyaan dhulkii dushiisa gogol oo kale idin ah ood ku dul nooshiin, ood ku dhaqmaysaan, oo markaa wax walba aad ku qabsanaysaan. Marka waa gogol oo kale. Alladii allahaasoo, macnaha kulli waxay ku xiran tahay wacbuduu rabbakum, rabbigaasaa la tilmaamaya. Marka hore waxaa lagu tilmaamay inuu idin abuuray. Marka labaad haddana waxaa leeyahay alladii rabbigaasoo ama allahaasoo jacala lakum idinkaga yeelay al arda dhulka firaashan gogol, gogol oo kale idinkaga dhigay. Wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf ama dhismo. Binaa waxaa loola jeedaa macnaha saqafka hadda loola jeedaa guriga, waxaana korka saqafka lamiyeeriga ama shubka kor saaran. Marka samadii ayaa waxaa laga dhigayaa saanqaaf oo kale oo dadka kor markaasi wax kor looga daday oo kale. Binaa'an marka dhismo waa saqaf. Sidii marka dhulkii iyo cirkii waxay isku yihiin mudul dhisan oo kale. Aqal Soomaaliga fiiri, waxa weeyaan waa wax soo kubad oo kale soo wareegsan. Marka dhulkiina waa gogashii la fidiyey, samadiina waxaa laga dhigay sidii aqal Soomaaliga oo kale, saanqaafki saqafkii lagu daboolay, maxaa la yihahdaa guriga. Binaa marka kaasaa loola jeedaa. Binaa asalkiisa waa dhisme iyo wax markaa. Marka binaa hadda waxaa loola jeedaa saanqaafka ama saqafka kore ee guriga kor ka saaran. Samadiina waxaa laydinkaga dhigay sidii saanqaaf oo kale ama saqaf oo kale, oo waa lamiyeeriga ama shubka kor saaran oo kale oo guriga kor looga daboolayo. Marka tilmaamaha kale alle uu leeyahay ood ku caabudaysaan waxaway Ilaahay dhulkaasuu idiin goglay oo gogol oo kale laydinkaga dhigay. Samadii baa waxaa laydinkaga dhigay saanqaaf oo kale, saqaf oo kale oo kor markaasi laydinkaga daboolay. Si tilmaanta kale waxa weeyaan wa anzala alle wuxuu idinkaga soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo. Wa anzala wuxuu idinkaga soo dejiyey alle min asamaa'i samada xaggeedana maaan biyo. Waa roobkii, roobkaa Ilaahay samada uu idinkaga soo dejinayo. Fa akhraja wuxuu idinkugu soo saaray alle bihi roobkaasi risqan, risqi buu Ilaahay idinkugu soo saaray, wax aad cuntaan. Fa akhraja allah wuxuu idinkugu soo saaray bihi roobkaasi risqan, risqigaasoo min athamaraati miro la cuno ah, dalaga iyo miraha la cunayo dhulkay kasoo baxeen. Marka risqan iyo thamaraat waa la kala hormariyey. Marka waxa weeyaan fa akhraja bihi risqan bay ahayd, oo fa akhraja alla wuxuu idinkugu soo saaray bihi roobkaasi risqan, saasay ahayd. Marka risqigaasoo min athamaraati ah, marka waa la kala hormariyey. Fa akhraja alla wuxuu idinkugu soo saaray bihi roobkaasi, macnaa roobkaasi Ilaahay uu soo dejiyey wuxuu idinkugu soo saaray risqan, risqi ayuu idinkugu soo saaray, risqigaasoo min athamaraati thimaar ah. Thimaar waa wixii dhulka kasoo baxa, dalagyada dhulka kasoo baxa, fawaakihda ha noqoto, beerihii waxay kasoo baxayaan, waxaasoo dhan dhulkay kasoo baxayaan. Marka alle wuxuu idinkugu soo saaray biyahaasi risqi thimaar ah, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Marka thamaraadna waa sifo soo hormartay, lakumna waa sifo labaad. Marka waxa lasoo saarayo oo dhulka laga soo saarayona waa risqigii, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Risqigaas ama waxaa Ilaahay uu idiin soo saaray lakum idinka dartiina loo soo saaray. Ilaahay wax kaloo wax uu markaa waxa aad cunaysaan idinka inaad ku noolaataan oo markaasi raashiin iyo aad wax u isticmaashaan darteed unbaa loo soo saaray, wax kaloo loo soo saaray ma laha. Risqigaasi dhulka laydinkaga soo saaray ee miraha ah inaad ku noolaataan ood cuntaan oo raashiin ahaan aad u isticmaashaan, saasaa laydinku soo saaray.
Risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Marka maadaama Ilaahay risqigaas uu idiin soo saaray oo mirahaas dalagyadii kala duwana ah oo la cunayay, waxaa soo galaya risqigii, fawaakihdii, khudaartii aa soo galaysa. Ilaan wax dhul ka soo baxa waa noocyo badan yihin. Qaar waa dalagii la cunayay, bariiskii iyo masagadii, galeydii, wixii dhulka ka soo baxa oo la cunayay oo xubuubka ahaa. Qaar waa fawaakihdii, cambihii, babaygii, muuskii, waxyaalihii fawaakihda dadku ay cunayeen. Qaar waa khudaartii, khudaar waa waxaan cagaaran oo iyagoo cagaaran sidooda lagu cunayo. Marka waxaasoo dhan baa Ilaahay idinkaga soo saaray. Sidaa darteeda falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan kuwa la caabudo. Nid waxaa lahaa qofka adiga macnaa kuu dhigma. Mathalan markii dad madaxa ay kulmayaan oo kale, waxaa leeyahay hebel wuxuu la kulmay dhiggiisa. Mathalan wasiir khaarijiyaha wuxuu la kulmay dhiggiisa oo asaga markaa isku darajo yihiin. Marka nidka waa qofka adiga dhiggaaga ah, kula darajo ah. Marka Ilaahay wax la darajo ah oo nid u ah ma jiro. Marka falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan wax lala caabudo oo sidiisoo kale lasoo caabudo. Ilaahay wax dhiggiisa oo kale ah oo u dhigma ma jiro. Waxa soo haray oo dhan Ilaahay addoommadiisa weeyaan. Marka idinka ha u yeelina wax Ilaahay oo kale ha caabudo oo Ilaahay dhiggiisa oo kale ha samaynina. Wa antum weliba idinkoo taclamuuna arrintaa og, idinkoo og arrintaas inay macnaa qalad tahay, sidaa ha samaynina. Idinkoo og in maxaa la yidhahdaa arrintaasi macnaa qalad ay tahay, waxa weeye ha samaynina. Qofka hadduu jaahilnimo wax u sameeya waxbayba ahaan lahayd, laakiin qofka isagoo og Ilaahay inuu keligiis yahay, ilaan gaaladan hataa oo maxaa la yidhahdaa mushrikiinta ah, waxa weeye Ilaahay rabbi inuu yahay way ogaay. Haddii dhibaatay wax maxaa la yidhahdaa haddii la weydiiyo way ogo, laakiin waxay diideen cibaadaday diideen, uluuhiyaday diideen, rububiyada way rumaysnaayeen. Ilaahay rasaaq inuu yahay oo iyaga abuuray oo wax walba way ogaayeen, laakiin maxay diideen? Uluuhiyaday diideen, Ilaahay keliya inay caabudaan oo Ilaahay keliya cibaadada ay u gooni yeelaan. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay wax kale ha la soo caabudina, idinkoo arrintaa og inay qalad tahay, Ilaahay wax kale ha la soo caabudina, Ilaahay ilaahyo kale hala yeelina. Ilaahyadaas kale waa badan yihin, sanamkuu noqon karaa, bini aadanuu noqon karaa, dooqaaguu noqon karaa. Ilahay wuxuu noo sheegay qof dooqiisa Ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, bal ka waran qofka dooqiisa Ilaah ka dhigtay oo dooqiisa caabudaya. Waxaan maxaa u samaynaysaa? Waa ka helay dooqaygaan jeclaaday. Maxaa saan u yeelaysaa? Waa ka helay dooqaygaan jeclaaday. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay qof dooqiisa uu jecel yahay Ilaah ka dhigtay oo ilaahnimo u caabudaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Marka wax walba oo Ilaahay keyrkiis la caabudo ayaa soo gelaya. Marka idinkoo og Ilaahay inuu idin abuuray oo Ilaahay idin arsaaqayo oo wax markaasi waxaasoo dhan Ilaahay uu la gooni yahay oo wax kaloo intaas samayn kara aysan jirin, idinkoo taas og oo Ilaahay khaaliq inuu yahay, rasaaq inuu yahay, waxaasoo dhan idinkoo og, Ilaahay waxaa la soo wadaajinina, Ilahay waxaa la soo caabudina. Wa antum idinkoo taclamuuna ogsoon waxa la soo, idinkoo ogsoon Ilaahay inuu keligiis yahay, waxa la soo caabudina. Marka min asamaai wa anzala min asamaai, min asamaai markii la yidhaahdo Qur-aanka meelo badan min asamaai, samada waxaa loola jeedaa daruuraha loola jeedaa, ilaan daruurahii samada kor bay kaa jiraan. Wa anzala min asamaai markii la yidhahdo aayado badan saas oo kale, min asamaai waxaa loola jeedaa min asaxaab, daruurtaa loola jeedaa, ilaan roobka daruuruhun bay kasoo da-ayaan. Marka meelaha aad ku aragto wa anzala min asamaai, aayadaha badankooda waxa weyaan waxaa loola jeedaa daruurtaa loola jeedaa, oo waxa weeyaan daruurtaas ilaa roobka uu kasoo da-ayo. Marka Ilaaha sidaa idin soo abuuray, idin arsaaqay, dhulka wax idinkaga soo saaray, roobka idin soo dejiyey, dhulka iyo cirka idinkaga dhigay guri iyo gogol aad ku nooshiin oo kale, Allaha sidaas ah Allahaas keliya cibaado mutaystay, Allahaas baa mutaystay in la caabudo. Marka wixii asaga ka soo haray cibaado ma mutaysanin ee ha caabudina. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay ilaahnimadiisa, haddana waxaa loosoo laga hadlayaa Qur'aankii, kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu noo soo dejiyey ayaa Ilaahay ka hadlayaa oo la tilmaamaya. Maadaama ay maxaa la yidhahdaa kitaabka Qur'aanka ay ka shakiyeen oo kitaabka Qur'aanka ay beeniyeen, sida haddaba dadka qaar ay jira kitaabka Qur'aanka maxaa la yidhahda. Marka kitaabka Qur'aanka ah in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid oo nabiga uusan la imaanin ayaa Ilaahay noo tilmaamaya. Wa in kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwa shaki kaga sugan oo ka shakisan mimaa kii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeena dushiisa. Haddii aad tihiin kuwa ka shakisan Qur'aankan aan soo dejinnay oo rasuulkeenna aanu ku soo dejinnay, wa in kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwa shaki kaga sugan oo ka shakisan mimaa kii Qur'aankaa loola jeedaaye nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeena. Addoon meelaha Ilaahay meelaha muhiimka ah markuu ka hadlayo nabiga Cabdi baa laga cabiraa. Cabdi baa Ilahay marka Qur'aanka soo dejintiisii Ilahay wuxuu leeyahay calaa cabdina, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, oo markaa addoonkiisa habeen dheelmi. Marka meelaha waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka cabiraya cabd. Cabdi waa darajada ugu saraysa qofka uu gaaro, inuu Ilaahay isu duleeyo, Ilaahay isu dhiibo, addoon u noqdo. Marka mar walba markii Qur'aanka iyo meelaha muhiimka laga hadlaya, Ilahay wuxuu ka nabiga laga cabiraa macnaa Cabdi. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alfurqaan, subxaana aladi asraa bicabdihi leylan. Marka waxa weeyaan cabdiga marka nabigaa loola jeedaa calayhi salaatu wassalaam. Haddii Qur'aankaasi nabigeena aan ku soo dejinay oo addoonkeena aan ku soo dejinay aad ka shakisan tihiin, fa'tuu balla kaalaya bisuuratin suurad oo min mithlihi Qur'aankoo kale la mid ah, suurad Qur'aankoo kale ah balkeena. Suurad waxaa ugu yar inaa acdaynaa, saddex aayad ay ka kooban tahay. Suurad bal suuradaha ugu yar Qur'aanka suurad la mid ah balkeena. Bal luqadii waa taqaanaan, carabigii waa u dhalateen, wax walba waa taqaanaan, bal suurad Qur'aanka la mid ah balkeena. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad oo min mithlihi Qur'aanka oo kale ah, suurad Qur'aanka oo kale ah bal la kaalaya, suurad Qur'aanka la mid ah la kaalaya haddaad awoodaan, macnaa aad leedihiin Qur'aankana Ilaahay ma soo dejinin haddaad leedihiin, bal idinka bal keena. Nabigaa keensaday sooma dhihin, nabigaa jeebkiisa kala yimid sooma dhihin, bal suurad Qur'aanka la mid ah keena idinkaba. Waxa weeyaan luqadii waad u dhalateen, carabiga waad taqaanaan, waxa weeyaan Qur'aanka siduu u hadlayo iyo qaabka uu u hadlayo, aayadaha Qur'aanka ay u hadlayaan, kelmado u hadlaya oo sidaa oo kale ah, bal jeebkiina kala imaada. Weliba wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, shuhadadiina, macnaa markhaatiyaashiina oo arrintaa idinkaga markhaati kacaya oo min duuni illahi, Ilahay sukadiisa ahaaday. Waxaa rabtaan u yeerta. Shuhadaa hadda waxaa loola jeedaa macnaa taageerayaal idin taageera oo idinka saacida sidii Qur'aan aad u samayn lahaydeen. Wixii aad haysaan. Qul Ilaahay waatan uu leeyahay qul in ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacdum libacdin dahiiran. Ilahay uu yidhi xataa hadday jinni iyo insi isku bahaystaan aayad Qur'aanka lamida ay keenaan, ma keeni karaan. Marka Qur'aankan waa mucjis. Si kasta waa la isku dayey Qur'aanka wax lamida in la sameeyo, waa la isku dayey qaladaad in laga raadiyo. Ilaa hadda dadaa isku dayay Qur'aanka qaladaad ka soo saarayna, waxawaay kanaan weynayna isku dayay, ilaa ay hadda waa la laaya. Maalintii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaama saaca Qur'aanka saasuu mucjis u yahay, isagoo wax lamida wax la imaan kara ma laha, wax bedeli kara ma laha. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ilahay uu yidhi. Towraad waa la bedelay, Injiil waa la bedelay, intaasoo injiilaa jirta, intaasoo towraadaa jirta, laakiin kitaabka Qur'aanka waa hal keliya.
Xataa qoraalka kitaabka musxafka haddii wax laga bedelo, cunuga yaraa kuu saxaya. Ilmo yar yaroo waxaa arkaysaa 10 jiro saas qur-aanka dusha ka haya, meel yar haddaad qalada kugu qabsanayo, kudhaha waad qaldan tahay. Marka waxaa Ilaahay quluubta muslimiintana uu ku xifdiyey qur-aanka, kitaabkii qoraal ahaana waa loo xifdiyey ilaa qiyaama saaca, saasuu maxfuud u yahay. Wax iska bedelaya, wax lagu kordhinaya, wax ka nusqaamaya ma jiro. Qof kastoo isku daya isaga unbaa meesha ku hungoobaya. Marka Ilaahay waxa weeyaan kitaabkan qur-aanka isagaa soo dejiyey, isagaana ballan qaaday inuu xifdinayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna, annagaa xifdinayna ilaa qiyaama saaca. Marka Alle wuxuu leeyahay, bal suurad qur-aanka ka mida la imaada, u yeerta dadkii markaasi aa isleedihiin waa idin saacidi karaan, aqoon yahanadiina, qubaradiina, kuwa luqada yaqaano, wax walba isugu yeera. Bal suurad qur-aanka lamida la kaalay oo keena. Wadcuu, u yeerta, shuhadaa'akum. Shuhada waxa shahiid waa qofka markhaatida, laakiin hadda shuhadaa waxaa loola jeedaa taageerayaal, kuwa idin saacida ama kuwa maxaa la yidhahdaa idinkugu maxaa markhaati kaca qur-aankani, markhaatiyaashiina aada haysataan qur-aankan inuusan Ilaahay soo dejinin. Dadka aad leedihiin dadkaasaa markhaati ka ah inaan qur-aankan alla soo dejin, hataa u yeerta. Wadcuu, u yeerta, shuhadaakum, shuhadadiina, markhaatiyaashiina u yeerta ama taageerayaashiina idinku taageeraya qur-aankani in maxaa la yihahdaa aad ka hor timaadaan oo aad tirahdaan qur-aanka alle ma soo dejin. Bal waxaad rabtaan u yeerta. Marka waxaa loola jeedaa qof alla qofkaad rabtaan u yeerta, qof walba qofkaad rabtaan u yeerta, qubaradiina, aqoon-yahanadiina, kuwa luqada yaqaano, kuwa balaaqada yaqaano, kuwa naxwaha yaqaano, kulli wax walba isku soo ururiya keena. Qur-aanka suurad lamid a bal keena oo soo sameeya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa hadalkaa ku run sheegaya. Hadalka aad sheegaysaan leedihiin qur-aanka alle ma soo dejin, ma soo dejinin, qur-aanka nabigaa la yimid aad leedihiin, hadday run idinka tahay bal idinkaba keena. Nabiga idinkuu idinka dhashay, luqadii carabiga waa isla taqaanaane. Weliba nabiga ummi, waxna ma aqrin jira, waxna ma qori jirine. Qur-aanka uu la yimid idinka waxbaad akrisaan, waxbaad qorteen, bal la imaada. Xataa aqoon-yahanadiina, dadka wax yaqaano u yeerta, dadka ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaar iyo dadka wax yaqaano oo kutub hore loo soo dejiyataa isugu soo yeerta, keensada kitaabka wax lamida keena. Wadcuu, u yeerta, shuhadaakum oo min duuni illahi, ilaahay sokadiisa ahaaday ama ilaahay kasoo haray, wix ilaahay kasoo haray u yeerta, bal qur-aanka mid lamid wax lamida keena. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii ku run sheegaya qur-aankani inuu nabiga samaystay oo nabiga jeebkiisa uu kala yimid, haddaad ku run sheegaysaan idinkaba maxaa la yidhahdaa luqadii waa taqaanaan, qur-aanka wax lamida keena. Fa in lam tafcaluu, haddaydan sidaa samaynin, fa in lam tafcaluu, haddaysan sidaa samaynin, dee maba samayn karaanba. Fa in lam tafcaluu, haddaydan sidaa samaynin, walan tafcaluu, maba samayn kartaane. Walan tafcaluu waa jumla muctarida oo markaa Alle wuxuu tilmaamaya inaysan samayn karin. Markii hore waxay ahayd fain lam tafcaluu fattaquu naara, saasay isugu xirnayd. Walan tafcaluu waa jumla muctarida meesha soo dhex gasho, Alle uu tilmaamayo haddadan la joogo iyo mustaqbalka soo socda inaadan samayn karin. Lan waxay faa'iideynaysaa istiqbaal, waxbay diideysaa, istiqbaalna way faa'iideynaysaa wax soo socda mustaqbalka. Marka haddana ma samayn kartaan, hadhowna ma samayn kartaan weeyaan. Walan tafcaluu, mana samaynaysaan, haddana ma samaynaysaan, hadhow mustaqbalka soo socdana ma samayn kartaan. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa samaynin, hee, fattaqu naara, naar ka dhowrsada marka, oo naarta Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada. Laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahira, Ilaahay uu yiri. Marka waxaa la leeyahay qur-aanka haddadan maadan samaynin, hadhow soo socoto mustaqbalkana ma samayn kartaan. Marka intaba haddana waa macnaa waqtigan la joogana maadan samaynin, waqtiga soo socdana ma samayn kartaan ilaa qiyaamu saaca. Marka qur-aankani waa mucjizada ugu weyn ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Akbar mucjiza oo Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey waa qur-aankaas, oo ilaa ay hadda wax laga bedeli laayahay.
Wax walba laisku dayay, si kasta laisugu dayay, khubaro kasta isugu tageen, ilaa hadda waa la bedeli layahay. Waa mucjisada ugu weyn markaasi ilaa qiyaamu saaca taagan oo nabiga la siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin sidaasi, walan tafcaluu, maba samayn kartaane mana samaynaysaane, fattaquu, ka dhowrsada oo ka gaashaanta, annaara, naar, naar ka gaashaanta, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeda ama waxa lagu shidaayo uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax. Naarta shidaalkeeda waxa weeyaan waa dad iyo dhagax. Naarta waxaa shidaal u ah oo lagu shidaa oo qoryo u ah waa dadka iyo dhagax iyo dhagxaanta. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaada, aayad kale Ilaahay ku yiri. Marka naarta waxa shidaal u ah oo lagu shido oo markaas lagu hurinayo oo shidaal looga dhigayo waa dad iyo dhagax. Allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidayo, macnaa shidaalkeeda lagu shidayo lagu hurinayo uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax, labadaasaa shidaal u ah. Naartaasoo ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Ama hiya naartaasi ucidad waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, naarta sidaas ah waxaa loo diyaariyey gaalada. Hiya naartaasi ucidad waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada loo diyaariyey. Ilahay naartaa wuxuu u diyaariyey oo loogu talagalay dadka gaalada Ilaahay ku kufriyay, Ilaahay u sharig yeelay in lagu shido. Marka intaasi waxaa looga soo hadlay dadkii xumaa. Halkan waxaa laga gelayaa dadka wanaagsan. Qur-aanka sidiisaba bayna tarkiib atarhiib ayuu markaasi u hadlaa, sidii macnaa aan xadiistaba kusoo marnay. Dadkii xumaa markii laga soo hadlay, laga soo sheekeeyey, ayaa Ilaahay wuxuu daba dhigay dadkii wanaagsanaa baa haddana laga hadlayaa, si kuwaas xunna aada uga digtoonaato, kuwaan wanaagsanna aada ugu dayato. Wabashir aladiina aamanuu, aayadahaas dambe dadkii wanaagsanaa bay ka hadlayaan. Maxaa le gaaladii iyo dadkii xumaa iyo wix waa laga soo hadlay, in naar loo diyaariyey waa Ilaahay kasoo hadlay. Naartaas waxa lagu shidayo dad iyo dhagax uu yahay. Waxaa markii Ilaahay laga soo hadlay, waxaa laga hadlayaa hadna dadkii wanaagsanaa iyo meesha markaa iyagana ay tegi doonaan. Marka darsigeena meesha aanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.